Yahay sidaa taytalka ku aragtaan meeshan dee waxaa jooga ee dee wax allaale wixii ummaddu lahayd jeebka gashaday ee korankaa cid iska qaban kari laaday ayaa inanka yarayn madeerka yihiin uu leeyahay waa xeeralaaley ayuu yihi warqad qor, waxaad u qortaa kii kale ilmaadeerka ahayn ee maxkamadda fadhiyey. Hadda waa saddex nin oo ilmaadeera ayaa ku ciyaaraya dadkii qulux qulux. Warqad buu qoray inankaa yar, sharci uu u tiigsanayaana ma jirta dee, yani meeshaanu leenahay weeyi oo korandhakhlaa dabada iga wada. Warqad buu qoray, in adeerkiibuu u qoray oo maxkamadda jooga. In adeerkiina wuxuu yidhi 7 casho haddii Cabdirasaaq kaga soo jawaabi waayo xilkii baan ka qaada. Dhibaatadayna haysataa daba waa taade. Niman kale sharci iyo dastuur iyo qaran sheegayo ku taamilo qaado wataasi dee sharci inaanu meesha ka jirin oo nin waliba naftiisa yahay oo nin waliba sharcigiisa sito, sidaa ku ogaada. Bal inanka yara xeerlaaliya xaguu ka yimi? Ma baarlamaan baa? Muxuu yahay kanse? Maxkamadda muxuu yahay? Haddii imika cil xidba ay baarlamaankaasi ka qaadayaan, dee nimankaa mandate-ka ku fadhiya ee mikrofoonka un sitaan waxba u qabanayn dalka iyo dadka toona ee la baarlamaaninayo, waa khasaare, waa khasaare. Ee wax mandate ku fadhiyaba iyaga meesha joogaan ee dad expire iska eryanayo, ta noogu darani waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay niman yow, sharci wax la yidhaahdaa ma jiro meeshani. Way indha beeshay oo way dhega beeshay oo way qalbi beeshay oo way damiir beeshay oo niman una telefoon iska sito wax allaale waxay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona aan lahayn baa meesha isugu yimi oo aan sharci garanayn oo wixii la qortay jeexjeexay. Marka waxaan leeyahay nimankiina baarlamaanka, anigu la hadli maayo saddexdaa nina ilmaadeerka ee expire kaade, ila saddexdooda expire dulmi bay meesha ku fadhiyaan. Saddexdaa nin ee Habara la hadli maayo, baarlamaanka mandate ku fadhiyaan la hadlaya ee xawayaanka waa xawayaamiine ayaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay waryaadhahe, meeshan haddaa cid ka tuuraysaan, ninkaa korankaa ka tuura oo 42 nin baa laydinka baahan yahay. Kama Cabdirasaaq xitaa haddaa isa soo abaabushaan kama tuuri kartaan. Waa in malaa 58 iyo wax caynkaasa lagaga tuuraa haddii laga tuurayo. Korankana ma 42 baa? Haddaa cid meesha ka tuuraysaan, ninka wax allaale wixii dalka iyo dadkuba lahaa jeexjeexay ee iska fadhiya meesha ka qabta. Mitrifoon looma baahna, waayo waxaa lagu ciyaarayaa shaqadiinnii. Marka shaqadiinnii gabtaan, dee saddex inaan oo Habara walaas kaga shaqaysanaya, saddex inan oo ilmaadeera yaa see doonayaan ka yeelay iyo Salebaan Yuhuud oo halkan fadhiya oo la giiraynu geynaynaaye oo heegaa. Waryaadhahe, niman yahow, haddii xitay Dhulbahante la waayo oo Dhulbahanta iska tegaye baarlamaankan cid fuulayso, dee Garxajis baa fuulaya oo ugu tiro badan. Miyaan Ilaahay laga yaabay? Si kasta haddii loo eego jeegaanaya ma heegoy ama hamba heegoy, meel laydinma soo maro. Waxa kale oo la yaaba Oo aanu la fajacno, la amankaagno in dadkan caqliga guuro ay handicap yihiin. Midna waa eryayaanoo baarlamaan bay ka eriyeen, midna Mansoor bay garaad ka dhigayaan. Bal isqabadsiiya, bal isu keen qabadsiiya dee. Ile wax nimankani ku dooni maayaane. Markaad tidhaahdo midna waa heego, kana heeguu diiday, waana Dhulbahante, waxaasi maynaga soconayaa?
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku jiraa khadka, soo maaha?
Ahey, sii daa.
Waxaan salaamayaa marka hore, magacaygu waa Waas Axmed Salaabaa Shida Axmed Ilxid. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warqadda uu soo qoray xeer ilaaliyuhu maxkamadda sida u soo gudbiyey ee sharci darrada ah. Anigu sharcigaan bartay, sharciga aad baan u aqaanaa. Sanad baan kulliyad ciidankaa ka soo baxo sharciyada lagu baranayay.
Waaye.
Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaaniyad, guddoomiyahana hadalkiisa badaa.
Waaye.
Xeerka dastuurka qaranka 79 wuxuu sheegayaa haddii wax kastoo ninka xildhibaankii galo ama guddoomiyihii galo, waxaa loo soo gudbinayaa. Qofka biniaadamkii dembi wuu geli karaa.
Waa run.
Laakiin waxaa loo soo gudbinayaa maxkamadina xil kama qaadi karto, xeer ilaalinana xil kama qaadi karto. Waxaa loo soo gudbinayaa haddii lasoo eedeeyo baarlamaanka loo soo gudbinayaa. Baarlamaanka hadduu ogolaado ayaa baarlamaanka u gudbinaya xildhibaankii ama guddoomiyihii. Haddii oo baarlamaanku uu diido, yidhaaho waxba u gudbin maynana, baarlamaanka ku shaqale. Haddii aanu u gudbiyana, baarlamaanka lagala xidhiiraya. Laakiin maxkamaddu awood ay ku leedahay ma jirto guddoomiyaha maxkamadda.
Sax.
Guddoomiyaha maxkamadda Cabdirashiid Khaliif.
Waaye.
Halkan uga iftiimanayaa bulshada Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland warqadda xeer ilaalintu soo qortay inay tahay mid cadaalad darro ku salaysan.
Waaye.
Gudoomiyaha maxkamadda hadalku yidhi waxa weeye 7 cashaadku kaga soo jawaabaya ama ku iman waayo dalka xilka waanu ka qaadanaana. Guddoomiyaha maxkamadda sare been buu sheega.
Waaye.
Haddii dalkii sharci jiro, dastuurka qaranka lagu dhaqmaayo, shuruucda dalku shaqaynayso, waxa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhaahaa markuu hadlayo sharciga dalkaan ilaalinaya.
Waaye.
Sharciga dalkana ilaalin maayo, isagaa sharciga dalka ku tumanaya.
Waaye.
Waxa anigu aan ogaaday oo xidhiidh aan la sameeyey meelo badan, waxaan ogaaday kiis hawshan inuu dabada ka riixayo ninka la yidhaha Muuse Biixi ee madaxweynaha muddadiisa dhammaatee mudaxileedkiisa iyo jooga Hargeysa.
Waaye. Waaye.
Inuu dabada ka riixayo.
Haye.
Inuu doonayo Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, inuu xilka ka qaado sifo sharci darro ah.
Waaye.
Dalkuna sharci buu leeyahay. Sharcigaasi wuxuu xilka ka qaadi karaa madaxweynaha qaranka, wuxuu ka qaadi karaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ka qaadi karaa guddoomiyaha guurtida.
Waay.
Laakiin waxaan leeyahay wax kasta waa in loo soo maraa sifo sharci. Sharcigii sharciga ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif dembi hadduu galay lagu qaadi lahaa, waddo khaldan buu madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalintuba mareen.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta, dalkii hadduu foodo galay oo qofba wuxuu doonayo siduu doonayo wax u maamulanaya, waa mid meesha taallo, de waa wax dhici karaa.
Sax.
Oo dalkii iminka wuxuu ku jiraa foodaabuu ku jiraa. Waa arkaysa mudaharaadka Caynaba ka socda oo mudaharaadka ku socda. Beriita Burco mudaharaad ballaadhani ka dhacaya.
Waaye.
Waxaan leeyahay haddii foodo dalkii kale waa meesheeda, laakiin sifaha sharci darro waa sharci darro. Sifaha sharci darrada ee la doonayo guddoomiyaha baarlamaanka in lagaga qaado xilka ama warqada loogu soo qoray waa sifa sharci darra oo garab marsan sharciga iyo dastuurka iyo qaynuunka dalka u yaalla.
Waaye.
Waxaan leeyahay Dib ha uga noqdeen sharciga iyo dastuurka qaranka, dib ha u baareen.
Waay.
Waxaan sharcigu ogolayn, dastuurku ogolayn in ummadda lagu jahwareeriyo dadka, waxa weeye sharaftiisa iyo xasaaniyadiisa iyo guddoomiyenimadiisa meel lagaga dhaca maaha. Dastuurka qarankuna wuxuu ilaaliyey qofka muwaadinka, wuxuu ilaaliyey sharaftiisa, xildhibaanka sharaftiisuu ilaaliyey, guddoomiyaha sharaftiisuu ilaaliyey. Waxaan odhan karaa haddii taasi ay hirgasho, dee halkan aan u soo marinayaa baarlamaanka oo mucaaradka u baran in madaxweyne Muuse Biixi oo muddadiisii dhammaato, madaxleedkiisii dhammaato, sifa sharci darraa ku fadhiya kursiga, in mooshin ay ku soo kiciyaan, oo haddii ay taasi hirgasho sifa sharciya lagaga qaado xilka lagaga qaado, waayo xilkii loo igmaday iyo waxa weeye jagadii loo dhiibay madaxweyne loo dhaariyey iyo sharcigii dalka ayuu dhinac maray. Waxaa la yidhi ninkii hadima taliyo adigaa u halisa. Isagaa keenay shafi sharci darraa in guddoomiyaha baarlamaanka la mariyo, isagana waa in lagu qaadaa sifo sharciya. Waa baarlamaanka Somaliland dalkii uu la lumay, sharcigiibuu la lumay, waxa weeye nabadgelyadii waddanka khalkhal uu geliyey. Dalkii waxaa ogtiina Bishaare Cali Baanta saxufiyadii caanka way xidhan tahay, hablihii ka hadlay Burco ka hadlay way xidhan yihiin, Suldaan Caddaguda wuu xidhan yahay, ina yaro Ceerigaabo ka hadloo dhaliilay gudbadhi sababta oo Ceerigaabo waa xidhan yahay. Intaasiba waxa weeye shafa sharci daraa, waayo dalkeenu waa dimuqraadiyad. Qofku haddii la xidhaayo waa in sifo sharciga waafaqsan loo xidhaa. Nebi Yuusuf aa la xidho, anigu xadhigga ma diidani.
Sax.
Laakiin waa shafaa sharci darro ah xadhiggaa dadkaa la xidhxidhayaa, waa sifo sharci darro ah guddoomiyaha baarlamanka ee xasaaniyadda leh weliba xooggan in sifo sharci darraa loo adeegsado. Waxaan arkaya baraha bulshada la wareejinayay ninkii askariga ahaa ee ku dhaawacma Caynaba. Anigu markii uu ninkaa askarigaa gaadhigu la dhacay waxaan la hadlay taliya Gacma Yaraan la hadlay.
Waay.
Maxaa ku dhacay?
Waad waa lagu maqlayaa.
Gacma Yara anigaa amar siiyey. Gacma Yara haddaanan ay buu yidhi, anaa inanka ciidanka saaray, anaa amar ku bixiyey. Anigu Gacma Yara saaxiib baanu nahay, ceesh iyo milaxa. Gacma Yara wuxuu ii sheegay inuu ninkaa taliya, isagoo taliyay qaybtaa ciidankaa, ku yidhi qaad inuu xero garoonkii weynaaye 18-ka Mey ee hore uu ku dhacay, sifo sharciyana uu ku baxay, ninkaasina sharciga uu mari doono. Waxaweye dee dowladduna ay bixin doonto labadii nina dhintay ee 18, 11-ka dhaawaca, askarigana la shashafeecin doonaa baa aniga Gacma Yara ii sheega.
Waay.
Maalintii dambe ninkii waxaa lagu xukumay sifo sharci darraa baa loo adeegsaday. Gacma Yare siday doonto waxa ka noqoteene, ninkii askariga ahaa isagu uu diray buu sifo sharci darraa ku qaaday. Waxa weeye markhaati beena buu ku furay. Askartii meesha joogtay iyo Gacma Yaraba sifo sharci darraa oo waxa weeye Gacma Yare colaadii ku jirtay reer Caynaba ayuu furay markhaati beena. Ilaahay muu xasuusan.
Waay.
Ninkii dhaawaca ahaa isagoo dhaawaca ayaa la xidhay.
Gamca Yare kii inanta Gamca Yare adaa ku haysta adeerka ugaasow, kii inanta kufsan jiray miyaanu hayn?
Waa kuu soo socdaaye. Waxa weeye Caynaba Gacma Yare wax badan buu ka sameeyey, inantoo keliyaba maahe, waa kuu soo socdaa. Ninkaasi dabeeto 4 sannadood xadhigaa lagu xukumay, sifo sharci darraa baa loo xukumay, gaadhigii in la sameeyaa baa lagu xukumay, labadii nin ee meydkaa baa lagu xukumay ee dhintay, 11-kii dhaawac ahaa baa lagu xukumay. Waxaan odhan karaa halkaa cadaalad darradii abid ka dhacday Somaliland ayaa ka dhacday.
Waay.
Waxaana ka mas-uula.
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo wasiirkii booliska ka mas-uulaha uu ahaa, nin Habar Jeclaana uu ahaa. Waxaan leeyahay maanta dalka waxa ka socdo dhanna waxaa ka mas-uula madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkaya. Adeerkay ruma Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay.
Waa run.
Hadduu cid wax taraya, anigu waxay tari lahaa Maxamed Kaahin Axmed. Hadduu cid wax taraya, inankiisa Guuleed Maxamed Kaahino Burco qaarka dadka shaxaadu wax tari lahaa.
Wallahi waa runtaa.
Hadduu cid wax taraya, walaaladii oo bilaa camal ah oo Burco jooga abuud wax tari lahaa, Ibraahim Kaahin Axmed, Siciid Kaahin Axmed iyo Cabdi Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay waxa weeye waa adeerka, waa shisheeye kalkaan, waa geed sarawaab. Halkan waxaan uga soo jeedanayaa ciidamada jiidda hore inay iskaga soo baxaan jiidda hore. Ciidamada Habar Jeclo ama reer Somaliland ee jiidda hore jooga waxaan uga soo jeedinayaa halkan inay iskaga soo baxaan jiidda hore. Haddaad dhimatana helunaar baa tahay. Haddaad wax dishana helunaar baa tahay. Haddaad dhaawacantana waxa weeye dhaawacaagu waxaad ku dhimanaysaa darxumo iyo hoog iyo balanbalay.